Wehelkii naftayday, kolkaada nolol habbooniyo naxariisti siisa.
Waa isnaqaanay, idinkana waa igu aragteen daaraya, waa kan dhegeysta.
Just walaalkay ayaa tahay, walaalnimaan kuu niyeystay, walaalkay ayaana ahaan doontaa.
Idman Allah u naxariisto. Maalin dhaweydna waynu ka hadalnay. Waxaa la leeyahay dad ayaa sun siiyey. Barnaamij kalena weliba Allaha u naxariistee waa la tilmaamayaa, afkeennu uusan soo qaban karin. Tan kale, aabbihii jacaylka iyo malyuumaanka Diraac ayaa halkan iyaguna howla ka wada, dadkuna ay aad u qaalaabagediyayaan. Wuxuun baynu ka odhan doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Hahay, marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno, ilaahayna aynu ka baqno. Waayahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Marka koowaad bal waxaynu ka hadlaynaa ninkan dhallinyarada ah. Wuxuu ka hadlay gabadhan Idman, Idman Qurux, Allah u naxariisto. Maalin dhaweyd waa ka hadlay, aynu u wada ducayno gabadhaas, iyadoo weliba cusbitaal Madiina inta la dhigay ehelkeeda la goobayay. Markaas anugu gabar TikToka caanka ah oo bes noocaasaan uga hadlayay, laakiin xaaladdu inay heerkaa gaarsiisnayd kamaba warqabinba. Laakiin waxa ay aad isugu dhowaayeen yarkan dhallinyarada ah, waxaa la dhahaa Cismaan Osil, bay aad isugu dhowaayeen oo waa is yaqaaneen. Isku dhowaansho kala gadagaranmayn, laakiin waa is yaqaaneen siduu isagu afkiisa ka caddaynayo. Hadalladii ugu dambeysay ay isaga ku tiri iyo magaranaysa isagaa caddaynaya. Marka bal aynu daawano.
Waxaa weeye arrin yarnaa ka hadlaa rabaa.
Ma yara arrintu, waa weynta.
Aadna u xanuun badan si haddii loo fiiriyo.
Sima maaha, mar walba xanuun badan.
Arrintaas wax kale ma ahan. Baryaan waxaa jirtay sawir ama gabar la wareejinayo Facebooka oo reerkeeda iyo dad la yaqaana raadinaya. Gabadhaas wax kale ma ahan. Gabadhaas horta Allah u naxariisto, Allah
Gabadha macnaha waa la raadinayay reerkeedii iyo baraha bulshada la wareejinayay sawirkeeda, reerkeedii iyo baa la raadinayay buu yidhi, iyo cid taqaana. Waayahay, isaguna wuu yaqaanay.
Naxariisto. Please, idinkana awooda duceyno.
Aamiin. Aynu ducayno, Ilaahay ha u
Commentiga kusoo wada qora. Marka gabadha horta Allah u naxariisto. Marka xigto, gabadhaas horta anigu waa isnaqaanay. Gabadhaas intii og ama intii xasuusato, qofka ugu horeeya lagu arko anuu ahaa ama ay ka soo ag muuqato si shacbaxsan, suuqan loo geliyey arrintaasoo anigana aan ka soo hadlay. Horta gabadha sawirkeeda aan tusiyo intaa aanin idin wareerin. Gabadha sawirkeeda waa kana ujeedaan, intaan isoo saaraya idinka sawirkaas waa ujeedaan. Gabadha horta TikTok isticmaali jirtay, anigana waa isnaqaanay, idinkana waa igu aragteen weliba si ka duwan sidaan. Qisada horta bilowga inaan idinkaga bilaabo waa iyo meesha isku baranay iyo gabadha khilaafkeena meeshuu ka bilowday.
Gabadhan waxaan arkay, Allah u naxariistay, dad waxay leeyihiin sun baa la siiyey, qaar waxay leeyihiin gabadh daroogo iyo waxbay isticmaashay oo daroogaa lagu dhuftay. Dad baa lagu eedaynaya laleeyahay daroogay siiyeen, iyadoo laftigeedu daroogay isticmaali jirtay. Sheeko noocaas, Allahu aclam. Bal aynu kusii soconno.
Iyo sida dadka ay ugu falceliyeen. Marka horta gabadha anoo live ku jiro TikTok ay ii imaatay oo meel ganacsi joogo, livekii ay la soo gashay. Livekii gabadha waxbaa ka qaldanaa markaas, Allaha og waxay ka qaldanaay.
Isaga laftigiisu hadda wuxuu qirayaa markaas ay leefka u imaanaysay in gabadha wax ka qaldanaayeen buu isaga laftigiisu sheegaya.
Livekii waa la duubay. Markii la duubay meelaha lasoo gelgeliyey. Kadib waxaa la dhahay Ismaan Ozi oo gabar cabsan live la soo galay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ama gabadh wax cabsan siiyey ama wax qaldan siiyey aa lasoo dhahay. Videogan uu ahaa waa kana, asiga intaan nii soo saaraa videogan waaye.
Waa ujeediin labadan sawir aa ujeedaan waa gabadha, Allah u naxariisto horta.
Amiin.
Marka xigto dadka igu dhahay Ozi maxaa gabadhan sidan u yeeshay, maxaa cirbada u siisay, maxaa clinic u siisay? Mid horta ani sheego, ani gabadhan videogaas waa videoga gabarta ka duubay. Marka gabadha ani markaas kadib waa isbaranay, waa isku fiicnaanay, waxyaaba badan igala hadashay, dad isku dhawaan naqanay. Kadib aba waxay tiri maalinkaas adiga waxbay igu tirtiri, xataa wallaahi codad ahaaya codadkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi dhahday inta ayna geeriyoon.
Allah naxariisto.
Inta ayna geeriyoon codad ay igu tiri aan haya gabadhaas. Codkaana horta nii daaraaya, waa kan dhegeysta.
Just walaalkay aa tahay, walaalnimaan ku niyeystay, walaalkay aan ahaan doontaa.
Walaalkayaa tahay, walaalkay aan ahaa doontaa ay igu tiri. Waa codkii ugu dambeeyey dhahday.
Walaalnimaana kuu niyeystay.
Bliis awooda duceyno, wallaahi awooda duceyno, Allah aan u naxariisto.
Amiin.
Waa codkii ugu dambeeyey ee WhatsAppka ugu soo duubtay gabadhan. Idman magaceeda horta Idman uu ahaa, Idman quruxleyda xataa ugu qorneed. Allah u naxariisto.
Amiin.
Mar kale oo horeysaa jirtay horta gabadhan famil wax famila Muqdisho mayna u joogin. Waa sababta faamilkeeda loo laayahay ee isbitaal ku dhaheen gabar meyda ayaa taala Isbitaal Madiina, faamilkeedana lama haayo, ee ciddii aqoonta faamilkeeda ha ku raadiso. Aniga intay nooleed ayay horey igugu sheegtay inay hooyo iyo aabbaba magaalada Muqdisho ayna u joogin, ayadana ii sheegtay. Siday halkan igugu sheegayso dhegeysta, ayadana ni daaraya codka la dhegeysta. Marka waa kan.
Barnaamijku waa iska bar Carab waaye. Hooyada aabbe Soomaaliya joogaan, hooyaday Sacuudi, aabbe Sacuudi jira, hooyada aabbe Soomaaliya joogaan. Barnaamijku waa iska bar Carab waaye. Hooyada aabbe Soomaaliya joogaan, hooyaday Sacuudi, aabbe Sacuudi jira, hooyaday Nairobi joogtaa. Int family habartay la noolahay, waa isoo biilaa, wax dhiba ma haysto. Marka Cismaano saasoo ogow aboowe.
Anigu carab baan ahay, aabbahay Sacuudigu jooga, hooyadayna Kenya joogtaa. Faamil habaryartay baan la joogaa. Intaasun baan kolba ka fahmay. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto. Kolba hadalka qaabka ay u hadlayso, ma markay xanuunsanayd baa? Qofka markii uu xanuunsan yahay carabku waa cuslaan karaa. In xanuunkani uu soo watay oo xanuunku hayay ayaa laga yaabaa. Waa sida aan u badinayo anigu, wanaagga inaynu u badino baana la rabaa. Dad baa laga yaabaa inay dhinaca kale kini waxbuu siiyey kana isaga laftigiisu waa kanle waa laygu eedeeyey, Cismaan baa wax siiyey baa layidhi, laakiin wanaag baan u rajaynaynaa gabadhu inay. Waxaa jira dad carabku uu culus yahay oo saas u hadlaba iyagoon waxna cabsanayn waxna uma garanaysa, oo mar walbana laga yaabo hadalka noocaasa inay dadku u qaataan in wax ka qaldan yihiin ay u qaataan. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, baraha bulshada waxa aad iyo aad loo wadwadaa muuqaalkan ila daawada.
Sharafta weliba ixtiraami siiya.
Waa malyuunmaanka oo xanaaqday mobilkii inta laga dafay sii jeensatay. Yaa ka dambeeya? Diraac baa ka dambeeya. Haye, ubax buu dhiibay, way faraxsan tahay, maasha Allah. Muuqaalkaas ay wada samaynayaan ayaa dad baa arkay. Waxay soo saareen ninkii la oran jiray Sharma Boy. Ilaa iyagu Soomaalida qaar baanba shaqo kale lahayn moogta. Sharma Boy oo mar kale wax dhegaysanayo oo saa isaga sii jeeda, waxaa laga dhigayaa inuu ka xun yahay ninka la yidhaahdo Diraac ubaxa uu u dhiibayo iyo arrin noocaasa baa laga dhigayaa. Laakiin Diraac waa kee? Diraac Official. Horta Diraac waa nin youtuber ah, arday jaamacad dhigta, inuu ka qalin jubiyey baan u malaynayaa. 100% waxaa aad loogu xusuustaa inuu mar walba gabdho la keeno Barnaamijkan oo kale oo ma garanaysaaye romantic ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad u xusuustaa Salmada Jeclay oo kale iyo Sundu Saacid iyo xataa Najmo Cudoon miyayd, adigu gabdho badan buu mar walba wuxuu la keeni jiray, ma garanaysaa, wuxuu la keeni jiray sidaas oo kale. Isaga waa ugu baxdaa barnaamijtaas oo kale inuu sameeyo, aad bay ugu baxdaa. Laakiin muuqaalka qofkii daawaday, intan waa intii yaraydo TikTok wax saasa uu ugu talagalay, laakiin muuqaalka qofkii daawaday YouTube-kiisa, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaa halka kusoo dhaweynaya eedaday," si kaftana buu u leeyahay. Wari amaanaa eedaday waa iska dad iska kaftamaya oo walaal ama garanaysa. Marka bal muuqaalkanna.
Maxaa ka aaminsantahay?
Malyuune, jacaylka waxaa ka aaminsanahay jacaylka siisaba naxariistiisa iyo farxadiisa waxaa ku dalaysin karaa marka qofka adiga kuu dhow ee nolosha aad la wadaagayso, ama saaxiibka ha ahaado, ama qofka xiriirka la leedahay, ama xaaskaaga ha ahaato, ama ninkaaga ha ahaado, naxariistiisa iyo farxadiisa qofkaas ayaa ku dalaysiin kara. Xumaantiisa waxaa ku dalaysiin kara isla qofkaas oo hadduu jacaylku kugu dhibo, kugu rafaadiyo, kugu dhibaateeyo, oo jacaylka au qabto uu u noqdo yacnihi sabab uu adiga kugu adeegsan karo, uu kugu dhibaateynayo, waxaad dareemaysaa jacaylku inuusan naxariis lahayn, waxaad dareemaysaa jacaylku inuusan farxad lahayn. Laakiin jacaylku waxaan ka aaminsanahay waa farxad iyo naxariis.
Wow, waa guuleysanay. Jacaylka noolaada.
Jacaylku ha waaro. Oraa Diraac, lowyadu waa ku daloolan, surweelkaas salaadii kuugu bixi mayso, salaad kuma tukan kartid surweelka. Miyaan xilli salaadeed intaa suuqa joogo masaajid inaad gashidii miyaada garajo qabin lowyadaada madmadowgooda? Wareer odag waa caruus, ku talax tegi mayno. Maalin dhaweyd waa tuu aroostay oo arooskiisii xataa ciddii daawatay, aroos yaanan dhihini, waatay gabadhu ugu timi Addis Ababa, qaabkii iyo wixii iyo laa ilaaha illallah iyo heestii ka tegitaanka uu saarsaday iyo wuxuu samaynayey. War waa nin, waa Shaarub Khaankii reer Garowe. Maxaynu ka sheegnaa oo kale? Shaarub Khaankii reer Garowe iyo Malyuunmaanka oo isla fadhiya wey. Wax kale aan ilaanaa ma jiro. Malyuunmaanka iyo Sharmaboy laba qofoo walaala ah weeye, sina aan ku kala harayno, sina ku kala go'ayni. War maxaad yab warniyo, waxaan la yaabay wiil iyo gabar hadday caanahoo la yaqaan, haddii gabadhu iyo wiilku ay kala yaacaanba, saasaa loogu xoqxoqayaa gabadhiibaasaa loogu xoqxoqayaa wiilkiiba gabar isagoo la taaganoo walaashiisa. Labada waa qof, laba qofoo caana. Gabar walaashiisa, Sharmaboy gabar walaashiisa oo Maraykanka uu saa isagoo u qabsanaya lasoo qabtay. War waa walaashay ila dhalatay waa laga keenay. Hadda Malyuumaanka iyo Diraac oo la yaqaano baa social media saa laysku wadwadaa. Ma fahmin aniga sababta, garan mayo halkan.
Wehelkii Naftayda Kolkaada nolol habbooniyo Naxariisti siisa kugu nabay hankayge hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula.
Waa tan. Haye. Haye. Ninka la yidhaahdo Diraac waa ninka arkaysaan macnaha. Hadda Sundu Saacid baa la taagan. Berri waxaa la soo istaagaysaa Xaliime Dheerey, saadam waxaa la istaagaysaa Batuulo Kuusey, kadibna Khadiija Waaraad. Marba mid baa la soo istaagaysa, ma ogtahay? Isaga waxa weeye waxa uu jilayaa waa kaftan. Jacaylka waa nin jacayl wey, waa Shaarub Khaankii Garowe, fahmaysaa? Ku qaata marka odayga ka daaya barnaamijkan jinni oo aad la daba joogtaan iyo waxaan aad isku soo dhedhejinaysaan, ka daaya baan idin leeyahay. Adigana Diraaca waxaan ku leeyahay, niyahow, adoo salaadii casar hadday kuu soo gasho ama salaadii makhrib adoo xaafaddii ka fog, see yeelaysaa? Ilaa surweelkan salaadii ku oday masaajidka ku jira oo salaada tukanaya miyaa dhahaysa, "Adeer, cimaamadda iyo dhibdhexda ku xirta"? War ilayn hoog baa aragnay. "Adeer, cimaamadda ii dhib" miyaad odhanaysaa? War yaa Ilaahay yaqaan, war dharkan surweeladan meelaha daldaloola iyo dharka daldaloola nimanka sitow iswaardiyey isjira. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.